Qof wax gaalnimo ku dhacay un baynu gaalaysiinayn, oo gaalnimo ku hadlay ama sameeyey ama caqiido kufriya aaminay, kaasaynu gaalaysiinayna. Oo cidda ku dhacda ay takfiirinayaan ama ay gaalaysiinayaan, bal hum yukafiruuna bigayri mukafir. Ahlu tawxiidkay gaalaysiiyaan, waxay idhahdaan wahaabiyadu waa kufaar, qaar badan iyaga kamid a. Maxay ku gaaloobeen? Waxay ku gaaloobeenna ma sheegayaan, ilaa waxyaaba akaadiiba oo been abuura inay sheegaan mooyaane. Waxaynu weydiinaynaa, ka warrama qofka marka hore muslim ahaa ee sanam u sujuuda. Ma waxay odhanaysaan muslim mar hadduu ahaa cayda ilahay caay laguma gaalaysiin karo, qof ku gaalaysiiyaana waa khaariji ama waa wahaabi, lama odhan karo waxba yaan la gaalaysiin. Baab dhan oo abwaabtii diinta ka mida iyo axkaam badan oo uu wata ayaa xidhmaysa. Waxay aada ugu celceliyaan qolooyinkan khuraafaadka iyo shirkiga u doodaa, dad muslimiina oo ashahaadanaya takfiirinaysa. La, naxnu laa nukafiru musliman, anoo muslim ma gaalaysiinayno, qof islaamnimadiisa ay baaqi u tahay ma gaalaysiinayno. Laa nukafiru ilaa man waqaca fi mukafirin, qof wax gaalnimo ku dhacay un baynu gaalaysiinayn, oo gaalnimo ku hadlay ama sameeyey ama caqiido kufriya aaminay, kaasaynu gaalaysiinayna. Laakiin muslim saliim min muujibaati alkufri, muslim ka maran waxyaabihii markaa gaalaysiinta sababta u ahaa, gaalnimo kuma xukumayno. Masalada noocaasina masalo aynu la gaarnahay maaha, oo iyaguba dee waxaa jira masaa'il badan oo cidda ku dhacda ay takfiirinayaan ama ay gaalaysiinayaan, bal hum yukafiruuna bigayri mukafir. Ahlu tawxiidkay gaalaysiiyaan, waxay idhahdaan wahaabiyadu waa kufaar, qaar badan iyaga kamid a. Maxay ku gaaloobeen? Waxay ku gaaloobeenna ma sheegayaan, ilaa waxyaaba akaadiiba oo been abuura inay sheegaan mooyaane. Waxaynu weydiinaynaa, ka warrama qofka marka hore muslim ahaa ee sanam u sujuuda, ma odhanaysaan isagoo sanamkaa u sujuudaya ayuu haddana weli muslim sii yahay? Ka warrama qofka ashahaadanaya muslim ahaa ee ilaahay caaya, maa xukmu bacda sab illah? Ma waxay odhanaysaan muslim mar hadduu ahaa cayda ilahay caaya laguma gaalaysiin karo, qof ku gaalaysiiyaana waa khaariji ama waa wahaabi. Ka nebiga caaya ka warrama calayhi isalaatu wasalaam, ama ka diinta islaamka caaya, maa xukmu? Xukumkiisu muxuu noqonaya? Islaamka waxaa ku jira oo kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay, culimada kutubta ku qoreen, waxyaabo qofkii muslim ahaa hadduu ku hadlo uu diintii ka baxayo, ama hadduu sameeyo uu diintii ka baxayo, ama hadduu ictiqaado diinta uu ka baxayo. Baabu xukmi murtad ayay fuqahadu kaga hadlaan waxyaabo aada u tiro badan. Ibnu Cabdilwahaab baa Nawaaqid ulislaam kitaab ka qoray baa la dhahaa, 10-kaa kitaabkaa ku yaal iyo tobanaan kalea kutubta fiqiga shaaficiyada iyo xanafiyadiiyo ku yaal, oo qofkii muslimka ahaa hadduu la yimaado ay leeyihiin uu gaaloobaya oo yartad. Qofkii muslimka ahaa haddaanu diintaba ka bixi karin oo diintu albaab laga soo galun ay leedo mid laga baxa baanay lahayn, baabu xukmi lmurtad waa maxay? Axaadiidan riddada kusoo aroortay waa maxay? Nebigu le man badela diinahu faqtuluuh, miyaanay daliilu ahayn qofkii isagoo marka hore muslima inuu gaaloobi karo? Marka xujaha ka dhiganin qof muslim ahaan jiray baa la gaalaysiiyey oo arrinta noocaasa ayaa khalada. Laakiin waxaad ka doodaa waxaan lagu gaalaysiiyey ma yahay wax lagu gaalaysiin karo. Dariiqada cilmiga waa taa. Waxaad tidhaahdaa war qofku isagoo muslim ahaan jiray waa gaaloobi karaa oo shirkiga waa lagu gaaloobaa. Horta intaa taqriiri. Kadib qofkan khasmigaaga aada la doodeyso isagu waxa uu wax ku takfiirinaya la eeg. Oo dee ahlu tawxiidkaba culamada dacwa salafiya qaar wax takfiirinaya takfiirkooda diidan yihin soo ma waxay ku inkirayaanuun waxbaad takfiirinaysaan? La, tukafiruuna bigayri mukafir bay leeyihin, waxaanay shareecadu ka dhigin wax lagu gaalo wax ku gaalaysiinaysaan bay leeyihin, taasay ka doodayaan. Laakiin qaacido guud ma dejisanayaan oo ah xidhitaanka baabka takfiirka. Albaab takfiir laa yumkin iqlaaqu, lama xidhi karo, lakin laabudda an yakuuna bixaq. Waxaa lagu takfiira inu noqdo bima kafara allahu bihi aw rasuuluhu, wax nas cad loo hayo min kitaabin aw sunatin aw ijmaacin waa inuu noqdo. Lama odhan karo waxba yaan la gaalaysiin. Baab dhan oo abwaabtii diinta ka mida iyo axkaam badan oo uu wata ayaa xidhmaysa. Waa baab waxa weeyaan xukmu ridda, oo nusuustana ku cad qur'aanan wa xadiidan, kutubta waxa weeyaan fiqigana culimadu Ay ku ta'siiliyaan oo ay ku taqriiriyaan.